Wadamada bixiya deymaha ee ku midaysan ururka Paris Club ayaa isku raacay in Soomaaliya ay ka cafiyaan deyn dhan 1.4 bilyan oo dollar. Go'aankan ayaa Soomaaliya u suuro gelinaya inay raadsato ilo dhaqaale oo cusub, taasi oo gacan ka geysan doonta dib uga soo kabashada Soomaaliya 30 sano oo dagaal sokeeya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, ayaa soo dhoweeyey go'aanka Soomaaliya looga cafinayo saddex meelood oo meel deyntii dibadaha looga lahaa. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in arrintani ay tahay tallaabo uu dalkiisu hore u qaaday, islamarkaana uu soo dhoweynayo. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Doonaya idiin sheego, deymanka laynagu leeyahay waa kala nooc nooc. Dowladuhu, dowlad waliba qaanuunkeeday leedahay, siday u dhaaftay leedahay, siday u dhaaftay leedahay. Waa intaasoo dowladood waa kala sharci, kala sharci. Waxaa kaloo weheliya institutionskuna waa kala sharci. Ya waxaa kaloo jira loanka lafteeda, deynta aad saxeexatay oo intaasoo deyna, mid walba wax specific aad saxeexday. Marka inta lasoo qaaday la duuduuboon lama gubayo. Mid walba sharciga, sharci baa mid walba lagu dhaafaya. Haddaan idinka warramo, dowladda Denmark waxay nagu leedahay shan deymood baa jira oo kala nooca, kala gooniya. Dowladda France waa 19 deymood oo kala gooniya oo kala shuruud ah oo kala duwan ayay leeyihiin. Dowladda Talyaanigu 18. Dowladda Japan saddex bay leeyihiin. Dowladda Spain laba. Dowladda United Kingdom waxay leedahay afar. United States of America waa 31 ayay leedahay. Sidaasay u kala wada duwan yihiin. Ruushka 18. Marka intaa markaad isku geyso oo mid walba aad kontaraageedii, agreementkeeda saxeexday, duuduub meel lama dhigi karo. Ciddii taa u malaynaysaayna maad fahmin. Runta Ilaahay baa jecele. Ciddii inta la duuduuba saa la meel baa lagu tuurayaa, dee maad fahmin, adeer. Haddaanad fahmin, annagana soo weydi, annaga ku fahamsiini. Ya dalkan deymaha waa laga daynaya, waana laga daayey. Wax kale ha ka doonin, adeer, wax kale ha ka doonin. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Marka deyntii markaa waxaa jira, markaa waxay global ahaan iyagu isla gartaan markay isku yimaadaan, ay yidhaahdaan minimum caawa intaasaan dhaafayna ay yidhaahdaan. Ya ayaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta intaa inta soo hadha inaad wadan wadan ugu tagto oo aad dabeetana wadan wadan discussionkeeda la gasho. Adduunkaas sidaas ah, ya adduunkaas sidaas. Marka xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay. Ya $1 billion 400 million ayaa laynaga dhaafay. Shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoran tahay, kobtaasay ku qoran tahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Bilyan iyo 400 oo milyan ayaa laynaga. Inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa, waana wada jidaysan oo la socdo oo la marayo. Intaasoo wadan soo mareen, wax inaga gaari nooma. Inagu wadanada ugu wanaagsan ayaan ku jirnaa. Maxaase very important inaad fahamtaa? Deymihii oo dhan halkana la iska dhigay. Marba mid baa lasoo qaadanaya, waa la isla arkaya, waa la dhaafaya. Marba mid baa la dhaafaya, inna waaba la dhaafay, ma garata? Laakiin waxa ay muhiimaddu tahay waxa weeye, maanta deeqdihii adduunku waa inoo furan yihiin, waa inoo furan yihiin. Barnaamijkeenna aan wadana, National Development Planka, waxa ku yaalla ayaa la fund garaynaya, la finance garaynaya. Aynu taa isla fahamno, horena aanu soconno.
Qiyaastii 70 milyan oo dollar ayay lacagtaasi ahayd sanadkii 1970-kii, halka sanadkii 2011-kiina ay maraysay 1.6 bilyan oo dollar, sida lagu qoray bogga Index Mundi. Hase ahaatee, hadda waxaa deynta Soomaaliya lagu leeyahay lagu qiyaasaa 4.6 bilyan oo dollar. Waxay dad badan dareensan yihiin in dulsaarka sanad walba fuulayay uu ka batay qiimihii asalka ahaa ee lagu lahaa Soomaaliya. Deyntan ayay Soomaaliya qaadatay xilligii uu dalka ka jiray xukunkii kacaanka, ayaana loo adeegsaday mashaariic kala duwan oo la gudagalay wixii ka dambeeyey 1970-meedyadii. Bogga looga faalloodo xaqiiqooyinka caalamka ee Index Mundi ayaa lagu daabacay sida uu qiimaha deyntu iskugu bedelay 40-kii sano ee aan la bixin gudahooda, iyadoo sanad walba uu dulsaar fuulayey. Hase ahaatee, haddii dowladda federaalka Soomaaliya si dhammaystiran loogu cafiyo deymaha lagu wada leeyahay gebi ahaantoodba, ayaa u fudaydin doonta inay hesho ilo dhaqaale oo cusub. Xamse Geele, Horn Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.